Wadatashiga iyo la xidhiidhka iyo albaabka oo la furo madaxtooyadu waxa uu madaxweynayaasha u horseedaa magac iyo martabo. Adduunyada wax ugu qaalisan oo ninkaa samada maraya iyo ninkaa dayax gacmeedka saaranba u ordaya uu yahay magac. Inkastoo magac innaga inta ka tagtay ay tahay intii diinta Islaamka rasuulka ku raacday ee saxaabadda ahayd iyo intii barafka iyo buuraleyda axaadiista u martay ee magacyadooda maanta aynu akhrino. Inkastoo qaar iimaan le ay muxuuha dhaleeceeyaan, waa kuwa Ilaahay iimaan aanu ugu talagelin. Dad la xuso dadkaasaa ugu magac fiican. Wax la doonana diinta daacadda ah ee dariiqada ayaa ugu fiican. Diin islaamoo la bahdilay, diin islaamoo qarax laga dhigay, diin islaamoo dilka xalaalaysay, diin islaamoo ribada xalaalaysay, diin islaamoo masaajid cunistii xalaalaysay, diin maantaas. Marka waxaan uga socdaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Annagu saaxiib baan nahay, nin ay isbaranayaanna miihi. Golihii baan wada joognay, gaar baa isku noqonnay, saaxiib baanu nahayn. Siyaasadda waa lagu kala tagaa. Wax macnoy leedahayna ma jirto, laakiin ninka siyaasigii waa ninka marka dambe dadkiisa midaysta, waa ninka marka dambe halmuceedka soo kaxaysta, waa ninka marka dambe mus samaysta. Jamaal Cabdinaasir baa berigii markuu dhintay ayaa waxaa la sidhi dalka Ciraaq, dalkii maxayad Masar oo Israa'iilla dee ay kaabiga ku hayso, waa u dhammaatay, iyadoo Maxamed Anwar Saadaad loo haysto doqon nacasa xaarkiisa kama kacaa. Nimankii Dubaadul Axbaar la odhan jiray ee saraakiisha ciidamada militariga Masar oo kuwa u khatarsan qaaradda Afrika militari ahaana aad u awood badnaa, dalkana awooddiisa gacanta ku hayay, waxay islahaayeen Dubaadul Axbaar Maxamed Anwar Saadaad saaban isaga riixiyo idinkaa meesha qabsan. Laakiin markiiba wuxuu ku dhisay dad magac leh oo martaba leh oo ka khatarsan oo gidaarada fadhiyey oo aan la moodaynin sidan, rag muxuu aqoon leh oo aqoonta gidaarada la fadhiyey, rag iimaan leh oo iimaanka gidaarada la fadhiyey, rag muxuu dadnimo leh oo dadnimada gidaarada la fadhiyey ayuu ka buuxiyey. Iyagii baana noqday Dubaadul Axbaartii qaar la eriyado oo tuuga oo doonaya dalka inay u qoolaan. Waxay doonayaan ila waa la dilay Maxamed Anwar Saadaat, sidaad la socotaan, haddaad la socotaan dee intiina wax baratay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, maalintii uu dhintay dalku siduu galay, habeennimadii xaaladuu galay waa la ogaa, xaalad halisa buu galay. Inkastoo Cabdiqaadir Jirde uu xeer qalday oo uu wax isdaba mariyey, haddana Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, aabbihii dowladnimada Somaliland, iyo Qaybe waxay ka badbaadiyeen dalka inuu dumo. Si kastaba ha ahaatee, Daahir Riyaale oo rag hormari jiray, Daahir Riyaale oo afarta joornaale Hargeysa ka soo baxaba ku akhri jiray xafiiskiisa markuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa, Daahir Riyaaloo guddi aan loo diri jirin, Daahir Riyaaloo laisleeyahay sidan isaga riixi ayaa dalkii yimi, isagoo weliba siyaasadda ku cusub, isagoo weliba askarigana ahaa. Wuxuu ku badbaaday inuu ku hal adaygo dowladnimadii, waanu badbaadiyey, magac iyo martabana ugu yeeshay. Waxaa maanta la kala dhaxlaya ee doorashana isagoo cusub oo loo biirin karayey oo aan cidi ka hadasheen ayuu badka dhigu weliba ku soo baxay. Wataa maanta taariikhdii dimuqraadiyadda aabbahii Cigaal bilaabay uu Riyaalana halkii ka sii qaaday. Madaxweyne meel yimid oon wax bedelini madaxweyne maaha.
Sheekh meel yimid oon cilmi dad uga teginna sheekh maaha. Macallin aan intuu xiisad soo galay raad samaynina macallin maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan ku ammaanaya inuu joogteeyo la kulanka axsaabta qaranka. Aragtiyaa ka soo baxa, waxbaa la iska weydiiyaa. Dalka dee waa la wada leeyahy, wadatashigu adigana eeduu kaa duwaa, muxuu ahaa, magacna uu kuu yeelaa, kalsoonina dalku ku helaa, magacna hadhow waad ka tagtaa. Midna waan idiin sheegayaa, waddankan khayraadkiisu Ilaahay baa ballaadhiyey oo waa nagaa ku dhex nool. Weli kamaanaan shaqayn, weli kamaanaan shaqayn. Khayraadkiisaanu haddana jaqannaa oonu ku nool lahay. Ha is odhanina gaaja idin dilaysa marka xil yar la idin magacaabee. Waxaad ka cuntaanna dalka wuu yaal, waxaad uga sii tagtaanna wuu yaal, waxaad ummadda u dhigtaanna wuu yaal. Iyo hoonkan inagu dhacay ee agaasime yar marka meel loo magacaabo, min wasiir marka meel loo magacaabo, uu mid walba horta orod isleeyahay, ka daaya. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, aar magac ka tago, inaad ka tagto wax ubadkaagu cuno iyo wax carruurtaada ka sii dambaysa cuntaba waddanka way taallaa. Xalaasho oo inta kale dalka uga tago, magac iyo martaba u sameeyo, kulamadaa xidhiidhi, dadkuna ha kuu sinaadaan. Dowladdaadana yaan la kala jeclaysanoo la isku dhex dilin, yaan power la kala yeelanin, yaan muxuu aha wasaaradayda wasaarad kalaan ka matelayaa noqonin, yaan qof muxuu ahaa matelin, muxuu ahaa adiga ku matelin. Hadday taasi dhacdo, qalinkaaga waa lagu shaqaysanaya. Madaxweynaha Somaliland weli wax tallaabaa oo isbeddela kamuu qaadin qabsashadii ay qabsadeen dalka ee la doortay. Intii ay ku yimaadeenba eday waa innagada weli hay soo tumanaysa. Intii ka badnayd ee labada xisbi dee dibadday joogaan. Taageer baad sudhanaysaa oo la soco oo ummadda ku soo xidho la soco oo waa sidii muxuu ahaa ay ku dhaceen Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Muxuu sheegayaa? Meeshuu doona ha tago, muxuu sheegayaa? Waatay ku dhaceen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay, dowladda kuu dhisani waa tu jilicsan, waa tii farakanaxa aad ku gasheen madaxtooyada. Wakti waad ku soo gaadheen, wakti aad ku kala baratayna waad ku soo kala baratay. Madaxweynaha waxa ku habboon inuu dowlad kala dabaalato xaaladda dalka dhisto. Madaxweynaha waxa ku habboon inuu cuqdada xisbiga Wadani jacaylka iska daayo. Qaar baa la sheegaya inay xilalka iibsadeen. Habeen dhowd baa lai sheegay, naftaaba iga baxdayba. Boosaa xilo hadduu iib galo, Ilaah haba nasinin. Waxaan siisanayaa hadduu ka bato waxaan ka helayo, haba nasinin. Ilaah waxaan nuu soconnaa hadday noocaa tahay, haba nasinin. Nolosha inaan wax ka bedelo, dadka inaan wax barno, aan dadka tusno farxadda barno, in la noolaan karo shaqala'aan aan barno, in la Ilaahay nolosha haya aan barno, yahoonkan iyo iimaan la'aantan aan ka dayno, cuqdada iyo kelidaa noolowdan dadka laga daayo, isku furmaan ummadda oo ay sheekaystaan oo la kaftamo oo la wada fadhiisto oo la wada socdo, bahal la wada leeyahay ay noqoto ayaan ugu jecelahay. Anigoon ka shaqayn tii shalay adeerkee lay tirinayana aan ka shaqayn, waxaan godob ahayna aanan ka qaadin. Tanna sifaheedii baan arkayaayoo durba isku filan weli waa innagii ayay ku jiraan. Waxaan kula talinayaa madaxweynaha Somaliland, albaabka aad furtay shalay ee ah wada tashiga, albaabka aad furtay ee aad dadka soo dhoweynta, adiga ayaa u baahan inaanu berri ku dooranno. Anigu da xisbigii Kulmiye ma nihin imika, horena waan u sheegay, taageero dambena uma ihi, waxna uma ihi, xisbi kalena wax uma ihi. Xukuumadda Somaliland ayaan taageero u ahay. Haddii la dooranayana aan olole u gelayaa, hadduu mar labaad madaxweynuhu isa sharxana olole aan u gelayo, aan diyaar u ahay. Haddii la difaacayo diyaaraan u ahay, oon imikaba golo iyo maqaam iyo xadro iyo majilis iyo hoteelba ka difaaco. Qaar baa waxay ku idhahdaan lacag baa lagu siiyaa.
Waa qofka halka laga dilo damiirkiisa. Markay doonayaan inay ku shaabadeeyaan ay waxa ku odhanayaan damiga meel yar baa wax lagaa soo siiyaa. Yaa haddaan dowladdeeda difaaci waayo, madaxweynaheedana taageeri waayo, ama dowlad kalaan leehay? Dowlad la'aan Ilaahow hayna badin. Dowlad nin la coloobaynaa kanna way ka hor imanuun hadduu tii la colahaa. Muusena way ka hor timdanoo tii horuu la colahaa, Riyaalo la colahaa, Kulmiye wixii ku dhacay wuu ku dhacay uun. Markaa muddida ha isku fogaynin, madaxweyne, godka ha sii fogayn, adunba ku dhici. Waxaan leeyahay inagoon kulmin, waxaan leeyahay inagoon xidhiidhin, waxaan leeyahay waxaan ku difaacayaa oon ku taageeraya dowladda saan shalay u taageerayay. Anigu hamigaygu waa in dalkani mar uun madax u noqdo, muxuu ahaa, qaran. Laakiin haddii kulba qabiil yare oo caanteyni oo gidaarina taago, arrintaas wax macnaa ma samaynayso. Madaxweynaha waxaan leeyahay waan kugu hambalyaynaynaa inaad axsaabta qaranka la tashato, waan kugu hambalyaynaynaa inaad albaabka furto. Anigu madaxtooyada ayaan joogi jiray dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Riyaalo bilowgiisii hore. Markii dambe waan nacay oo waan isaga tegey, muxuu ahaa, ciidamada. Sarkaal baan ahaa. Maanta meesha mala aana haysan lahaa dee aduu Ilahay baan qadarin, wuxuu qadaray way sugma soo. Waxay ahayd markaa madaxtooyooyinkii ugu buuqa badnaa, madaxtooyooyinkii ugu, muxuu ah, booqashada badnaa, madaxtooyooyinkii ugu hiigsiga badnaa, madaxtooyooyinkii ugu raganimada iyo dadnimada badnaa. Xukuumaddii Muuse dadka waxay baday 30 ciyaalahoo siday doonaan u socda, siday doonaan waxay doonaan sameeya. Cabdiraxmaan Cirana waxaa ka soo muuqda 30 ciyaaloo kale oo magacyale oo kala awood badan oo kala awood durba wax kala sheeganaya. Waxaas hadduu samaysmo, adna gidaarunbaad ku xudhmiyo, warqad saxayo tu kale waad kala garan waayo, adigoo halkii taaganunbay kaaga dul dhammaanay, magacna iyo martaba midna yeelan maysid. Adiga waa lagu doortay, waxba kaama gelin wasiirada kale iyo agaasimayaasha kale quruxdooda. Waxa adiga kuu dana ninka afar eri ku odhan kara, waxa adiga kuu dana ninka afar qof kaa qaban kara, waxa adiga kuu dana ninkaad afar qof ku aamini karto. Nin Habar Jeclaabaa waxa laygu yidhi meeshaan $10 ku aamino, 10 nin kuma aamino. Marka Habar Jecladu ahaa maan weydiina, muxuu ahaa, kolle waa aadamnodaba kuwaasoo ilbaxsanaayo maraakiibtii wax wadan jiray, waxay doonaan baa haddana aduu waxaan dayo. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay war inaadan albaabka ballaq, dadkana gacanta ka wada geli, markaasay dowlad noqonaysaa. Xisbigii Wadaniintaad noo kala fididsan baad nooga dhigtay dowlad, raallaanu ka noqonno, waan kugu taageernay. Gudub baan ku jira oo anu aan kugu jira. Anu dadka hadalka ag fadhiista miyi, ka xaqa ee diintana ma ag fadhiisto, ka runtee dadkana ma ag fadhiisto, ka dantiisa qaatahana ma ihi. Ilaahay baa ima badin, wuxuu Ilaahay iigu talagalay wuu soo socdaayoo waa wax weynoo reer Shaxsaaqi iyo Somalilandba ka yaabi doonto oo xagga Alle ka yimi, ma ololooma gelayo. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay waar bahasha mar labaadna aanu ku dooranno, dadkana aanu kuu keenno, rajana aanu ku gelino. Waadigaa durba da'yaraaday ee socodkii bedelay ee muxuu ahaa qalaafay kaa ba'een ee durba muxuu ahaa madaxweynaha dee quruxda badan hoosho waa da'yareed, oday baa lagu moodi jiray. Kolka waxoogaa maykabka la maro odaynimadii way kaa baaday, Cabdiraxmaan. Marka waxaan leeyahay albaabka inoo ballaadhay, dowladnimadana inoo ballaadhay, dadka wixii kaa qaban karana dee kaxayso, ha u shaqo geyn meesha dadka ee ha shaqaystaan. Ka shaqaysan waayana ha iska tago, adiga waqti buu kaa ridayaa, waxaana la odhan doonaa berigii Ciro. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa albaabkaa shalay aad furtay oo golayaa maxaa ahayd xisbiyadaad kula hadashay wuu fiicnaa haddaad joogtayso. Albaabkana sii ballaqoo inaanu kuu nimaadnaa dee ceeb maaha. In dadkii kaa aragti duwanaa lagu arko meeshu ceeb maaha. Inaadna salaanto oo na qaabisha ceeb maaha.
Laakiin afar.